Wax Mustafa Cabsir waxa haysta waa aragtaa, iyo boolis waa la kala diray.
Way marka xagga Maraykan ma ka warqabtaan in ay soo baxday warbixin sheegaysa garaadada qaarkood in waddamadii ay ka haysteen sharciyada iyo degenaanshaha inay kala laabteen? Liiskaa ma ka warqabtaan?
Haa, Garaad Buraali, Garaad Jaamac Ismaaciil xataa la dham haa waxa iyo garaadka kala dagaalka. Wuxuu waa qurba joog waaye. Marka bomba waxa la saaray waa sharciyadii waa lala noqonaya.
Waay.
Wasaaraha ku-xigeenka wuxuu shalay ku doraad ku hadlayay waa wax beesha caalamka ka yimid waaye, iskama hadlin.
Waan
Inay tahay nimankaa dagaalka bilaabeen, mar walba ciidamada xerooyinka ciidamada weerarayaan. Marka jaac siyaadka hadda way iska fahmeen magaaladan oo jaac siyaadka dadka waxa way kacsan yihiin, way xanaaqsan yihiin, Majeerteenba ma arki karaan.
Waan gar.
Ee Somalilandna waxaa looga baahan yahay hadda Boorame xataa ma arag wasiirada yaryar iyo waxay ku aamino hoolaha ka socda, qurba joogtaa wadaa, dhalinyaraad lacag loogu diraa dhalinyarada reer Boorame ma arag.
Way Boorama iman doonaa. Marka haddeer dhaqaalihii Maraykan baa degan tahay, jamaahiirtii guruubadii isku xidhnaa WhatsAppka waa kuna haddeer waa lagu kala yaacay, Telegram iyo Instagram baa loo wareegay. Haddeerna waa kuwan qolooyinkii deegaanka ahaa ee Jaamac Siyaad ay leeyihiin fidnadan waxaa ka dambeeyay Majeerteen isagu ka faa'iidaysanaya helitaanka midnimo Harti oo ku haya deegaankiisa Majeerteeniya. Dhinaca kalena in Dhulbahanta dhulka la dhigo oo bolisigiisa la qariyo, wax barakacay iyo cid aan tamar lahayn oo iyaga hoos joogta in laga dhigo baa bolisigoodu haabay leeyihin. Marka waa in iyaga laga bilaabaa xabadda. Marka qolooyinkii inta ogaalkaaga halka aad joogto, arrintaasi saameyn inta leg bay ku yeelan?
Ha, uu ku yeelatay. Weliba Dhulbahanta laftiisa maa reerka ku baaba'ay waa Maxamuud Garaad, reer la isku yiraa, labada reer baa Maxamuud Garaad isku yiraa malaa. Waa reerka keliya bahar ma waxba kama dhiman, balaata kuma ka dhiman.
Waay.
Dagaalkaba dagaalku maba jiraanba, dagaal bay ka taagan yihiin.
Waan
Halkan bay joogaan, lacagihii wixii way joojiyaan, meel walba isku haystaa, laba laba way isfeedhayaan xataa maqaaxiyaha.
Waan gar.
Masaajidadii bay isku haystaa, wax kasidaayo.
Waan gar.
Hantidoodina way marka nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo baa meesha ku baaba'ay baa laleeyahay. Waxa loo dan leeyahay waa anaka la yidhaaho. Hadda garaadki gala dagaalka magaalo halkaasoo camirtay, wuxuu ka dhigtay magaalo weyn.
Waan gar.
Magaalo la yidhaaho.
Waay.
Marka lacagihiina way joojiyeen. Hadda waa jaac siyaadka xataa ciidamadooda saaka way kasoo baxeen, garanaysaa?
Waay.
Ciidamadii Laascaanood ka joogay way kasoo baxeen. Nimankii kale Somaliland rasaas kusoo riday, waxay kuleeyihin dagaalka nooga baxay.
Si loo joojiyo ayaa weerarkan saaka iyo tuurtuurkan uu dhacay baad leedahay.
Way ugu dhacay ciidamadii saaca siyaada dagaalka ku jira kasoo baxay, garanaysaa?
Waay.
Yar baa iga sheekeyn kuwii kale oo dee Dhulbahantiyi Majeerteenka xabado ku turtuuray Somaliland, waxay leeyihin ma dagaalka nooga baxay.
Waay.
Siyaadkana way iska fahmeen. Marka waxyaalo badan baa jira dee, waan wada soconaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baa dhegeystayaal iyo daawadayaal u mahadsan tihiin. Barnaamij kale iyo wakti kale intaynu isugu imanayno iyo arrimo kale iyo wixii kasoo cusboonaada magaalada Laascaanood oo haddeer arrintu ay cakiran tahay oo jamaahiirtii oo laba noqotay, qaybtii Majeerteenka iyo isla dhinacii kale ee jamaahiirta ahayd oo madaxa iskula jira, aragtida fashilantay ee daahnayd ee ay Majeerteenku dabada ka riixayeen iyo dileelkii qarsoonaa ee madaxa laysla laysugu duuban jiray, ciddii ka dambeysay dhaqaalaha ku bixin jirtay, wixii o dhan haddeer dibadda ayuu soo bixin. Garaadada laftoodii naftaa haysa markii waddamadii dhinacaasi ay ka haysteen degenaanshaha iyo baasaboorrada socdaalka ayaguna ay ka xanibeen, beesha caalamka oo dhinaca iyagu kala xisaabtamaysa garaadadii qaybta ka ahaa dagaalka ee gala dagaalka iyo isla beeshii lagu soo duulay ee la barakiciyey ee dhalintii iyo dhallaankii iyo dumarkii iyo maxastiiba dibadda looga saaray, guryihii ay deganaayeen ay ku nagaayeenna iyagana dabka la saaray, dhalinyartii iyaga laysaga dhigay haddii laydmo waxa weeye xabadda.
weerarada inta loo bilaabo iyaga lagu shubayey beesha Maxamuud Garaad, labadaa bilood laysku yidhaahdo ka soo jeeday, oo haddeer arrintii fahmay, xisaabtan dhabana haddeer la yimid beeshii Majeerteen ahayd oo arrintii ay ku noqotay waxaan moodaye hee baa waxaa igu noqday. Waxaan leeyahay tan iyo barnaamij kale iyo arrimaha wixii ka soo halkan baad kala socon doontaan haddii Ilahay yidhaahdo. Anigoo arag weerar idaacaddii Raadiyo Horsheegooda ka imanaysay ceelka Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ramadaan mubaarak.